Horta xaggee ka yimaad ka timaadaa lacagaha tirada badan ee musharaxiintu bixiyaan?
Cabdulqaadir.
Haddaa u dhaba gashay.
Cabdulqaadir, horta haddaan idhaaho sourcekaasi ka timi waa dembi, laakiin tuhun baa jira, tuhunka aynu wada qabnaa jira.
Waxaan siinayaa.
Waa ka duwanahay aniga isaga. Khibraddaana keenaysa waxay ka timi
Maya. Ma dhamaystaa horta?
Haye.
Ilaan igama su-aashaas la weydiisay.
Haye.
Tuhun baa jira, soo kuma odhan? Tuhunku meelaha lagu tuhumo inay ka timaado dhaqaalaha lagu doorto wadamada Carbeed, wadamada deriska qaar iyo dalka gudihiisa laftigiisa.
wadamada Carbeed, Dalgudiisa.
Ha.
Waa markii hore uu ka gabanaya, laakiin hadda uu ku dhiiraday inuu sheego wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya oo aan naqaano albaabada taagan oo isku haysta oo wax qarsoon maahan. Wadamada Carabta ugu horeeyaan oo walaalaheena oo deriska ah, Imaaraadow, Qadarow, Sacuudiyow, meesha ka timaada lacagta waa la yaqaana.
Sababta ay lacagta u bixinayaan intaa leeg maxay tahay?
Inaysan dowladnimada Soomaaliya aysan lugaheeda ku istaagin.
Haye.
Wallaahi kolley faragelinta dowladaha shisheeyaha waa factor jira oo arrinkaanu isu soo sharaxnay bay ka mid tahay in laga hortago, in ay joojiyaan faragelintaas iyo weliba dhaqaalaha ay ku bixinayaan iyo weliba qofka ay markaa u doorayaan dalka Soomaaliyeed inuu madaxweyne ka noqdo. Marka dal baaba'san oo aan ciidan ku filan lahayn, oo ciidan shisheeyii joogo, oo weli kala go'an, oo Al-Shabaab joogto, oo Somaliland meel gaara joogto, oo dadku ayan heshiis buuxo ahayn, oo dad baahan ay ku badan yihiin, oo baahiduna badan tahay, oo abaarihii iyo masiibooyinka dabiiciga ay u dheer yihiin, dadkaasi had iyo goor iyagu waxay ka eegaan danahooda in dalkaasi uu iska noqdo dal noocaas oo kale ah.
Xasiloonidii iyo
Xasilooni iyo waxaa dan kama leh. Gaar ahaan arrinkani waa arrin xagga dhaqaalaha iyo xagga iyo duruufaha haysta.
xagga dhaqaalaha baahida noo keenaysa iyo duruufaha Waa nala kaga faa'iidaysanaya. Xildhibaan, waxaa ka mid tahay xildhibaanada dhalinyarada ah ee soo galay baarlamaanka. Arrimahan oo mugdi badan gelinaya mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed ma iska wareysteen?
Arrimahee?
Arrimaha dhaqaalaha.
Dabcan de haa, arrintan
Dalalka lacagta ku bixinaya Soomaaliya inay madaxweyne ama xildhibaan ay u soo saartaan in yani waa wax arrin oo waadax iska taalla waay, soo maha? Arrimahaas ma iska wareysteen?
Exactly. Arrintaas runtii waxay u baahan tahay dadkan dhaqaaluhu markay bixinayaan waxay ogsoon yihiin dhaqaaluhu raadka ama saameynta uu yeelan karo. Laakiin haddii laga gudbi lahaa barnaamijkan doorashadan dadban ee isla markaas dadweyne aan lacagna lala gaari karin, hab loo siiyana aanan la heli karin, doorashadu gacanta loo gelin lahaa oo ayagu ay liidarkooda dooran lahaayeen, waxaan aaminsanahay arrintan way soo gebagaboobi lahayd.
Magacaygu waa Cismaan. Waxaan rabaa, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Cismaan Abey. Waxaan ku hormarayaa su-aal aan raba inaan weydiiyo xildhibaanka. Laba su-aalaan qabaa iyo hal commenti. Waxaan ku hormaraa xildhibaanka su-aalaan u qabo, oo su-aashu waxay tahay, maadaama uu sheegay inuusan lacag qaadan, xildhibaanadan asigu nagala joogo, waa maxay criteria-da aa ku xulateen ama adig shakhsiyan aa ku xulatay madaxweynaha u codays? Su-aasheedu waa taasaa. Doctoorkana waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal iska mustaqbalka ah. Ma is leedahay khibradaada markii loo fiiriyo 40 sano hadduu Xasan Maxamuud dhamaysto, one vote, one man one vote waan gaari karnaa? Waxaan rabaa inaan hal comment ku darsado oo ah, haddaa waxaa ka dhawaajisay dul yare in isku soo sharaxaan musharaxiinta in la barto ama in xukuumadaha soo socda ay xilka helaan. Waxaa jirta aragti kale oo aan isleeyahay musharaxiinta qaarkood inay isku soo sharaxaan inay lacag sameeyaan, maadaama haddii soo sharaxaan ay helayaan support group oo ka imaanayso qabiilkooda ama Soomaali dham, sidaas ay lacag badan inay ku aruursadaan, kabacdina ay siiyaan laba xildhibaan, lacagtaas intii soo hartana ayaga jeebka gashtaan, kabacdina qurbiya iskaga noqdaan. Waa mahadsantihiin.
Waa saddex su-aalo muhiima. Marka xildhibaankan ku hormaraya. Haye xildhibaana, maxaa ku xulatay Cismaan?
Cismaan haddii uu su-aashayda dhegeys, doodayna uu dhegeystay, waxay ku jirtay doodayna ku jirtay, muxuu ahaa khibrad iyo aqoon iyo waxaan wax ku xulanaynay, ama aniga aan ku xushayba, iyo waaye aragnimo. Marka natiijadayna ka muuqataa.
Aqooni waxaa ku xulatay.
Iyo waaye aragnimo.
Raggan ba aqooni ku tartamayaan.
Dabcan hadday qofku musharaxiin badan baa joogta, Horaana u sheegay saaxiibkay markaan u jawaabayo, waxaan lahaa qofka aqoontii iyo mudnaanta iyo doorashada waa kala labo. Dad badanoo mudana muxuu ahaa dee kuusoo haa baa safan, laakiin dee doorashadii iyo mudnaanta hadda asaga naftirkiisa ma dhihin saaxiibkay qofka keliya aqoonta la qofka keliya mudana anigu ahaa.
Meesha jooga anaa codka waa la gaari weyse, waa la gaari weyse.
Ma dhihin.
Ma dhihin, ha.
Saaxiibkay Jamaalna sidoo kale asagana. Marka taa micnaheedu waxa waaye codkan waa qarsoodi, qofka u codaysa Allahu aclam, laakiin aqoon iyo waayo aragnimo ayaa xulashada qofka xilkaska ah ee noqonaysa xildhibaanka ee u dhaartay inuu.
Rag waa tartamaya. Haye Musharax Jamaal, haye, su-aasha bal ka waran adigana, qaaraa waxay isku soo sharaxeen inay maaragtay xoogaa lacaga aruursadaan kadibna meeshooda ku laabtaan.
Wallahi ta kolley anigu waxaan ka mid ahay dadka aan dowladaha shisheeye lacag ka soo qaadan, dadka Soomaaliyeed ku socday supportkiisa. Matalan team baanu ahayn, meel kastoo booqanayay ama lacag kastoo ku saabsan campaignka waxaa jira campaign manager, waxaa jira qof lacagta qaabilsan wax kasta. Matalan hadda anigu guri baan ku noolahay, guriga kiradiisa iyo kharashkiisa iyo securitygayga iyo wax kasta iyo teamkayga $10,000 per month, haddaysan ka badnayn kama yara. Marka wax sanad iyo 6 bilood.
Meeqa bilooda kaa magelinaysa?
Marka doorashadu waxay dhici lahayd February 8 2021-kii. Marka waad arki kartaa, waad dareemi kartaa inta la soo jeediyay.
Delaygiyaa kugu sababay waxa.
Marka waxaan qabaa waa yar yihiin wax saas oo kale intay lacag ku urursadaan haddana dib u dhaca.
Waxaa tiri lacag ma qaadan, xildhibaanada kalena lacagay qaateen, see arrintaa ku dhacday?
Khiyaar anigaa iskale ma qaadan. Marka xildhibaanada kale lacagay qaateen naftirkeeda, aniga ma runtii ma caddayn karo. Hadda gabadhaas waxay ka hadashay lacaga akoon lagu xaadiriyey, akoonnadii miyay haysaa? Ma garanayo. Soomaalidu ma ogtahay waxaa dhici karta hadalka inay wax badan ku daraan, waxyaabo waxaa dhici kara wax ka jiraan, laakiin Soomaalidu waxay ku darsadaan 10 jibaar. Marka maybe ma
Waata su'aal rabaa marka inaan ku weydiiyo, markii horead xildhibaanimada raadinaysa lacag ba ku soo baxda?
Qarash baa baxaya haa.
Qarashkaas xaggee rabtaa inaad ka soo celiso?
Marka horeba aniga waxaan u socday hadda sida hadda saaxiibaday sheegeen waxay u socdeen, wuxuu u socday qofka inuu xilka ugu sarreeya uu qabto. Saaxiibkay Jamaal oo kale hadda lacagaa ka baxday, micnaheedu ma aha inuu dadka Soomaaliyeed ka soo celiyo. Marka qarashka xisaab ma ganacsi ma aha, maya, ganacsi ma aha.
Waa taa maxay tahay marka sababta aad kursiga
Way dhici kartaa inuu qarashkaa baxo, laakiin waxaad helaysaa adiga xasaanad, waxaa helaysaa inaad bulshada u adeegto qiimo kala jiri karo macnaha.
ha sababtaan rabaa inaan ku weydiiyo sababta iyo ahdaafta aad xambaarsan tahay oo aad rabto inaad dadka u gudbiso oo aad lacagta u bixiso maxay tahay? Kursiga lacagta u bixiso.
Ahdaafta aan xibaarsanahay midaan ka hadlaa ka mid ah oo aan rabo inaan hoggaanka dalka ugu sarreeya inaan garab ku siiyo sidii loo xaqiiji lahaa one man one vote.
Waa mahadsantahay. Haye, su-aasha aad loo haystaa. Haye.
Nadiifo, waa mahadsan tahay. Horta haddaay markaan lahaa cod ma helin eber, waa wixii oo officialka oo la sheegay. Haddaa xasuustaan 22 cod waa lumin. Dad badanaa ii ballan qaaday inay cod isiinayaan. Maxaa la yidhaahdaa, nin wariye ah oo bartiis Facebook soo qoray, maaqaan guddiga muu la xiriiray, laba codaa heshay oo hallawday uu yidhi, ma garatid?
Laba halowday.
Ha, marka codadka hallaabaan wax ku yeelan karaa, laakiin anigu xildhibaano badanaa ii ballan qaaday inay wax isiiyaan. Laakiin officially kuwii la tiriyey waxba kama helin.
Waxaan rabaa musharax ii sheeg, codad hallaabay see wax lagu yeelanaa?
Maya, waxaa loogu yeelanaa xildhibaanadii aan la hadlay, dabcan xildhibaanadii aan la hadlay qaarkood waa codki waa ku siiyey leeyihiin.
Macnaha saaxiibadaadii ayaa wax ka hallaabay. Maxaa u sababa horta codadka 22? Waa markii ugu horreysay doorashada Soomaaliya baarlamaanka, inkastoo xildhibaanka ay ku habbooneed. Adiga bal aan kugu hormare, maxaa sabab u ahaa inay 22, 23 cod ay meesha dad ba oo dhalinyaro aqoon-yahanaa meesha ku jira waaye?
Qaabka la soo xulay kulligood aqoon-yahano ma ahan. Xaqiiqdii waxaan ognahay doorashadan xeryo militara lagu soo doortay. Doorashadan dadaan waxba qorin oo akhrina xildhibaano soo noqday. Marka labiyo laba abad ma dhicin baarlamaan laba cod iyo saddex cod iyo laba cod waa halowday, waana la ogaa qof aan waxba qorin akhrina weligiis ee codku ka halaabi jiray.
Ma dhicin baarlamaan doorasho sameynaya. Xildhibaan, haye, maxaa sabab u ahaa? Maxaa jira cilladda jirta meesha
Factorska waxaa jira cilada jirta waxay tahay codadka horta bakiska sax
iyo iftik.
oo tig in la saaro iyo in la qaldo Labada adduunka waa ka jirtaa. Xitaa guddoomiyihii marka la dooranayo, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, doorashadii waxaa la ogolaa in tick la saaro, waa la ogolaa in istilaab la saarana, waa la ogolaa. Laakiin guddiga tiimka waxay sameeyeen warqado ayay soo sawireen oo ay ku qoran tahay tick. That means waxa waaye sawirka eeg, meeshan waxa keliya la ogol yahay tick ayay noqon doontaa. Marka qofkaan ku baraarug inuu la socday maxaan ku yidhaha, tii hore la socday, waxaa dhacaysa inuu saaro istilaab inuu saaro. Marka saaxiibkay
Waa ka hadlayn guddiga, aniga meeshaan fadhinay horta baarlamaan keligaa maad ahayn sanadka, aniga ninkaa meesha waa fadhinay. Guddiga meeshay yimaadeen, saddex jeeray sharaxeen, saddex marna waa la qalday. Meeqa doorashaa dhacday ilaa wareeggii afaraad? Ilaa maya, ma yareen, 22.
Wareegga koowaada badnaa.
Kii labaad iyo kii saddexaad xataa may 22, kii saddexaad xataa.
Kii hore
Markhaatiya leedahay, kii hore badnaa.
Markii dambe waa soo yaraanaysa.
Way soo yaraatay.
Waa soo yaraanaysa.
Macnaheedu waxa waaye dadaa aaminsanaa. Aniga kuma lihi tilmaanta aa bixisay ma aha inaan lidku ah, way dhici kartaa somehow inay wax ka jiraan.
Waa tahay, waqtiga ay hayaan.
Laakiin waxaa Maya, laakiin waxaa muhiim ah in markii horeba intaan la bilaabin instructionka in dadka la siiyo oo la yidhaahdo waxaa keliya aan ogolnaha waa in tick la saaro ama screen weyn la shidoo kale. Laakiin dadka qaar way dhici kartay maybe inay xitaa aqoon lahayn, laakiin qaladka ay saareen ayagoo aaminsan in la aqbali doono istilaabka, laakiin tickgaa sax.
Laba qofood lacag ka soo qaatay, labadiiba ay ugu talagaleen inay qaldaan, ama laba qof ay saxeen ama laba ay kiri saareen, isagoo oo u haysta kitaabkii uu maray inuu saa ku qaldi karo.
So maybe, laakiin wax kasta waa annagu hadda kama jawaabi karno, taas waa wax khaas.
Lacagahan adiga lagu aruuriyey ama musharaxa loo aruurinay way abaaraha iyo waxbarashada iyo dhalinyarada iyo mujtamaca bulshada arrimaha hoose loogu samayn waayo.
Horta waa sax, wuxuu waa kala duwan yihiin. Political fundku waa gaar, tan humanitarianka ama bini'aadanimo waa gaar. Matalan anigu khudbadeyda waxaan u malaynayaa Cabdiqaadir aada uma dhegeysan. Tubtayda siyaasadda ku noqo, waxay ku jirtaa YouTube-kay ku jirtaa.